Tisan saaxiibyaal, daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo waa daafaha caalamka aad ka joogtaan, halkan waa Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu xiisaha badan ee aad ku daawan doontaan warkeenana. Waxaa ka mid ah afarta talis ciidan oo Muqdisho ku yeeshay kulan ay uga hadlayeen ammaanka iyo xogo dheeri ah oo laga helayo kulankaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo toogasho ku fulisay askari dilay wada mooto bajaaj. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo war ka soo saaray howlgal ay ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo tabin doono intaaynu ku guda jirno tabinta tooska wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ah ee janalkeenna Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtiin, subscribe inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer halkan aynu ugu soo baahino, si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Gambaleelka furo. Waa tahay, aynu ku bilaabno sida hordhaca warkeena aad ku daawateen. Afarta talis ciidan ayaa Muqdisho waxa ay ku yeesheen kulan looga hadlayay ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo xogo dheeri ahna ay kasoo baxayaan kulanka ay yeesheen. Sida aynoo xaqiijiyeen ilo muhiim ah, wasaaradda gaashaandhigga ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maanta waxaa ka qabsoomay kulan saacado badan qaatay oo u dhexeeyay afarta talis ciidan, sida booliiska, nabad sugidda, militariga iyo asluubta uu weheliyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qaroole. Kulankan ayaa la sheegay in albaabada ay u xirnaayeen muddo saacado ahna uu soconayay. Waxaa si weyn uga gorfeeyeen sida xogaha ku geedaaman shirkaas ay noo sheegeen arrimaha ammaanka, cidda ay tahay inay ka amar qaataan, waxa la gudboon talisyada ciidamada kala duwan iyo hanaanka ay ku wajahayaan khilaafyadan taagan. Kulankan oo waa natiijadiisa warbaahinta lala wadaagin ayaa la sheegay in talisyada ay isku fahmeen wax fara badan oo la xidhiidha hanaanka ay u wajihi karaan xaaladda cakiran ee siyaasadeed, xiisada dhinaca xafiisyada madaxweynaha iyo ka ra-iisul wasaaraha u dhexeeya. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan inay isku afgarteen in ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba ku milmin arrimaha siyaasadda, oo talis walba dhinaciisa laga doonayo in door muuqda uu ka qaato in ciidamada uu xukumo aysan qayb ka noqon arrimaha la xiriidha siyaasadda Soomaaliya, oo goor sii horeysay si wadajir ah ama si gaargaar ahba warar uga soo kala saaray. Xogta la helaya ayaa sheegaysa in sidoo kale kulankan lagu soo hadal qaaday arrimaha la xidhiidha sidii loo qorsheyn lahaa ka hortaga dibadbaxa lagu wado in maalinta Khamiista ah ee toddobaadkan uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho oo ay wadaan xubnaha mucaaradka, inkastoo xogaha aynu helnay aysan caddaynaynin waxa ay ka yidhaahdeen talisyada, balse waxaa jirta in guux uu ka jiro dhinaca hay-adaha ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama mucaaradku ay shaaciyeen xubnaha horkacaya dhinaca dibadbaxyadan in wasaaradda amniga ay kasoo qaateen amar la xidhiidha in dibadbax ay dhigi karaan, inkastoo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Caliyar Cali, oo shalay warbaahinta la wadaagay xogo la xidhiidha dibadbaxan uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir dibadbax uusan ka warqabin aan lagu qaban karin magaalada Muqdisho. Kulankan ay yeesheen talisyada ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli xasaasi ah, waxaana talisyadan ay sheegeen in doorkooda la xidhiidha badbaadinta dalka ay qaadan doonaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa toogasho ku fulisay askari dilay wada mootobajaaja. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa maanta dil toogasho ah waxa ay ku fulisay Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan oo ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan gobolka Gedo, kadib markii uu dilay marxuun la oran jiray, Allaha u naxariiste, Sugow Gaarane Ciyow oo ahaa wada mootobajaaj. Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan ayaa horay loogu xukumay dil toogasha oo qisaasta marxuum Sugow oo uu dilay, islamarkaana uu ku dhex dilay saldhigga booliiska degmada Luuq ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Fulinta xukunkan oo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida, ehelada marxuunka, maamulka gobolka Gedo, kan degmada Luuq iyo saraakiil kale oo kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay barxadda degmada Luuq.
Ganaane ee gobolka Gedo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa xukun dil ah ku riday askari ku eedeysan in ay dileen amaba askar ku eedeysan inay dileen dad rayid ah, oo halka qaarkoodna ay ku fulisay xukunno kala duwan oo ay horey ugu xukuntay. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir oo toogashada kadib warbaahinta la hadlay waxa uu ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uga digay dhibaatooyin la mid ah falkan. 22kii Disembar sanadkii hore 2021-ka, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa dil toogasho ah ku fulisay Dablanisa Maxamed Cali Xuseen oo Nofembar 2021-kii degmada Beled Xaawo ku dilay laba wiil oo dhalinyaro ah oo kubad ku ciyaarayay garoon ku yaala degmadaasi. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana waxa ay war ka soo saareen howlgal ay shaaciyeen inay ku dileen saraakiil iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliya ee Gorgor ayaa waxaa deegaano ku dhow deegaanka Bariir ee gobolka Shabeellada Hoose ay kula dagaalameen xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab. War ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkan ay ciidamada Gorgor ku qaadeen deegaanka ah ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, ayna ku dileen 25 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo xubno kale oo Shabaab ka tirsan. Waxaa ciidanka kumaandoosta xoogga howlgal qorsheysan ay ku gaareen inta u dhexaysa deegaanada Tawakal iyo Bariidhe, iyadoo halkaas uu ka dhacay dagaal xoogan kaas oo jab xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay saraakiisha ciidamada. Taliyaha ururka afraad guutada 17aad ee kumaandoosta xoogga dalka ee Gorgor, Dhamme Nageeye, ayaa idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegay in ciidamadu ay wadaan howlgalkan islamarkaana ay ka hortageen Al-Shabaab isku urursanaya inta u dhexeysa deegaanada Bariidhe iyo tuulada Tawakal ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo shacabka Soomaaliyeed shaaciye inay u maleegayeen dhagar. Taliyaha ayaa tilmaamay in Al-Shabaab ay gaarsiiyeen khasaare xoogan islamarkaana ay ka dileen 25 xubnood, dhaawacna intaasuu ka badan yahay, isagoona xuseyn howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay kasii wadi doonaan deegaanada markan ay ku sugayiin ciidamada Gorgor. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, iyagoo halkaas dagaal adag kula gala Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa ay fuliyaan howlgallo joogto ah oo ka dhan Al-Shabaab. Saaxiib yaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Libaaxyada Geeska oo inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Inta aynu dib u kulmi doonno, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, waxa aan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.